Midda shirkadda kaadloosa ugu soo celcelinaysaa.
Aad iyo aad.
Midda shirkadda Cismaan, midda shirkadda adigoo kusoo noqdo dhowr mar kusoo noqday.
Dhulalkaas cid lagu wareejiso maaha.
Midda shirkadda dowladda shaqo u dirsatay.
Shaqada loo dirsatay maxay tahay?
Dhegeyso.
Noo
Dowladda shaqo u dirsatay. Shaqadii dowladda u dirsatayna dowlad kaliya ka mas'uul noqonaysaa. Shacab ina annaga aan laba.
Laakiin dowladda yaa ka mid tahay soo maaha? Duq magaaladii hatii adig duqa degmada afka ayaa loo buuxiyey amaba lacag ayaa la siiyey, ma rabo inuu arrimaha soo bandhigo. Su-aasha aan ku weydiinina waa ka gambanaysaa weli.
Waxaa maanaan ku tusi karaa caddeemo.
Muxuu ku saabsan yahay cadeymahaas?
Caddeemaha wuxuu ku saabsan yahay, for example, adiga waxbaa i tiri maanaa dad baa hadleen oo siyaasiyiin ay hadleen. Caddeemaha waxaan ku tusi karaa kilibkayga caddeen u noqonaya dadka. Caddeynta kale aan raadinayn maba jirto, waa kilibkayga.
Maxaa waa kilibkaas?
Kilibkayga waxaa caddeen ku ah waxa ayaga sheegayaan dhul baa la boobay, saan baa waxna wuxuu dhahay wax dhul la boobay ma jiraan. Annagana Koonfur Galbeed aan dhahaa. Marka ma maanaa ani wax aan meel oo wax lagu dhacay ama dhul lagu boobay ma ogi.
Laakiin wuxuu sheegay in dhulboobkaas
Waa tuunsanayo uu dhahay, may waa tuunsanayo uu dhahay, ma uusan dhihin ilaa ay kun boosal noo sheegay la naqshadeeyey.
Aad iyo aad.
Femsa dhulkii magaalada oo naqshadaysan waxaa dan ugu jirtaa ummadda guud ee Baraawe. Maalin Ilaahay keeno dhulkaa magaalada waxaa laga bixi waayo doodiisa ay dhammaan weyday. Hal warqada waxaad arkaysaa 100 qofood oo maana dhulkaas loogu gaday. Maalin walba waxaa laisku dilaa, waxaa laiskugu taagan yahay warqadaas waaye. Baarlamaankii Koonfur Galbeedna waa meel mariyeen. Saas ay tana guddoomiyihii markaas uu joogay baarlamaanka Koonfur Galbeed asaa gacantiisa wax ku saxiixay.
Waa kee?
Cali Saciid Faqi waa guddoomiyihii baarlamaanka oo Koonfur Galbeed ahaa.
Xilliguu ku joogay.
Xilliguu joogay asagaa maana baasmariyay arrintaa. Marka annaga sharci oo mana shalay xildhibaano ay soo baasmariyeen, wasiir oo soo meel mariyeen, annaga maamul wax ma ka bedeli karno. Sharcigana magaalooyinka dhulalkan magaalada caasimada weli ku tilmaaman, magaalada caasimadda ku tilmaaman. Annaga dadkiina waxay rabaa in mana magaalada meesha oo mana shalay meeshay joogtay ilaa maanta meeshay joogto in magaalada sii fida ma rabaan. Dhulkan dowlad ayaa qorshe u sameysay, dowladdaas ayaa meelmarisay, waxaana lagu meelmariyay shirkadaa la siiyey iyo hebel iyo dadka. Aniga waa dhegeysanaa dadka kelibiyo badanaan dhegeysanaya, weliba dad oo wax ayagoo hubsanin oo mana iska hadlaya jirto. Waxbaa la beesmariyey, waa la gatay dhulkii, waa la boowayaa, saas saas wax u jiraan. Maamulka gobolkaas, maamul gobol wax uu booway ma lahan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud wax uu boowayna ma lahan. Wasiirka howlaha guud waxaaba wasaaraddaas ku magacaabaya shaqadii asaga lahaa uu ahaa.
Waa tahay, halkaas Halkaas aan
Dhulalkan. Ayadoo saas aan kuu dhamaystiro, Cusmaan, ayadoo saas ay tahayna qorshe marka oo loo soo dejiyey in la magaaleeyo magaalooyinka, in la magaaleeyo oo Koonfur Galbeed oo dhan waay. Baraaw kali shalay ma ka bilaaban, Baydhabo waa ka socotaa, Afgoy hore waa loo soo marmay, Baraawna baashii mana way socotaa shaqadaas. Marka mana dhulkaas yaa ka wakiila? Dowladda ka wakiila. Weli khaasatan Cumar kula hadlayo aa ka wakiil ah ninka markaas dhulka u doodayo. Weliba anaga mana clip oo VOA aan ka hadlaya jirto oon dhahayo qofka shakhsiga muwaadinka ah oo waraysi aan bixiyay, qofka shakhsiga muwaadinka ah hadduu dhul sheeganayo oo lahaashiis oo uu leeyahay, maamulka degmada Baraawe iyo maamulka gobolkaba waxay diyaar leeyihiin in muwaadinkaas wixii xaquuq asaga lahaa in la siiyo.
Waa tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dhulal gaaraya dhowr kun boos in lagu wareejiyey Aadan Lafta Gareen oo la dhashay madaxweynaha iminka talada haya ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen? Maxaa noogu sheegi kartaa?
Aadan Lafta Gareen waa muwaadin Soomaaliyeed. Weliba haddii wax lama siinin, haddii la sii lahaana muwaadin Soomaali oo Koonfur Galbeed u dhasho waaye, ma fahantay? Laakiinse dadyow gaar inay maanaa siyaasad oo maanaa qof shakhsi oo shaqadiis gaarka u socdo in la dhaho intaas boos asagaa la siiyey, waxba la siiyey maanaa ma jiraan. Warkaas waa been abuur, hal xaba kama jiraan.
Laakiin maxaa kusoo beegay in Aadan Lafta Gareen isagoo ku sugan Baraawe ay banaanbax dhigaan shacabka qaar ka tirsan degmada?
Aadan Lafta Gareen muwaadin waan ku dhahay, wuxuuna u dhashay Koonfur Galbeed, Baraawna waa caasimadii. Shaqo u imaan karaa, nasiino u imaan karaa, wax walba mana u imaan karaa. Yaa lagu soo xaalqabsanin imaanshihiisa Baraaw imaaday iyo shaqadan wasaaradda howlaha guud oo dhulka ee mana oo shaqadii oo mana ayada waajib ka saarnaa ay wadana yaa lagu soo hadal qabsan. Markaas warkaas waxaan dhihi lahaa waa war been abuura, hal xaba kama jiraan ah.
Gudoomiye, warqad waxaa jira warqad ay soo saartay wasaaradda howlaha guud oo ay ku xaqiijisay dhulal ay ku wareejisay shirkad lagu magacaabo Hilaac in ay yihiin danguud. Yaa mas-uul ugu ahaa naqshadeynta iyo bixinta cabirka dhulalkaas, mase waa wax la iska qiyaasay oo keliya?
Cismaan, dhulkaas Wasaaradda howlaha guud ee ka mas'uul ah. Dhul abasiibana shacab ma yeelan karaan.
Ma jiraan warkaas?
Shakhsina ma yeelan karaan. Dhulka oo danta guud ahaa oo dowladda ay laheeday, wasaaradda howlaha guud maamulkii ani iga horeeyay markaas naqshadeen ayaa loo sameeyey sidii loo magaaleyn lahaa dhulkaasna dowladda ka mas'uul ah. Haddartaana dhulkaas dowladda ka mas'uul ah. Shakhsi wax Hilaa la dhahay maana ma jiraan. Hilaa waa shakhsiga boloogyada iyo nidaamyada iyo naqshadeyntii howlaha dadka ka shaqayn jireen oo ahaa.
Shirkadda lagu wareejiyey magaceeda ma noo sheegi kartaa? Ilaan wasaaradda warqadda ay soo saartay waxaa ku qorneyd shirkad Hilaac la dhaho.
Shirkadda waa shaqo oo loo diray waaye. Shirkadda wax lagu wareejiyey maaha.
Ma jirto.
Ma jiraan. Shaqadaas dowladda iskale, nidaamkeeda iyo meelmarinteeda iyo howlaheeda kulli dowladda iskale. Dowladdiina wakiil anaa meesha ugu ah, anaa meesha joogo wakiil ugu ah. Ma fahantay? Marka shirkadda waxaa kaliya maanaa loo sheegay sida dhulalka naqshadeynteeda iyo nidaamkeeda u kala jarjar laheed iyo howlaheeda.
Ma ahan wax lagu wareejiyey kambanigaas.
Dowladda ayaa ka mas'uulahan ku dhahay. Haddayna kuu sheegay haddana kugu celinaa, dowladda ayaa dhulkaas ka mas'uul ah. Qof allaa qofkii markaas qaylinayo oo dhul u qaylinayo, marka dhulka loo jiheeyo ha u diyaar noqdo inuu dhulkaas isaga mana oo qaato, samaysto. Fahmaysaa? Ha u diyaar garoobo. Laakiin hadda dhulkan waxaa loogu doorbiday, Cusmaan, adoo dhul ninaa macnaa waxaa sheeganayo 500 boos uu sheeganaa, ninaa waxaa sheeganaya 1000 boos uu sheeganaa. War shaksiga waa shaksi waaya wax sheeganayo. Marka isqabsigiis aad iyo aad mana ugu batay. Markaas waxaa loogu doorbiday in dowladda dhulkeeda mas'uuliyadda ayada ka saaran inay la wareegto.
Adigoo mahadsan.
Ma aha Dhulkan kali ma ahane, dhul kalena oo mana dowladda ay leedahayna waa lagu sii socda inaad dowladda gacanta ku dhigto oo gacanteeda mana
Adigoo mahadsan, Hilaac ma ahan kambani dhulalkaas lagu wareejiyey sida hadalkaada ka dhawaajisay. Maxay qabataa shirkadaas?
Xila waa kambani shaqo loo diray waayo. Shaqadaasna maana marka howlaheeda ay soo dhammaysato kabacdi maamulka degmadii mas'uuliyadda ka saarna ayadaa maana mas'uuliyad ka saaran.
Laakiin wareysiga aad siisay VOA waxaad ku sheegtay in dhulalkaasi dan guud loo bixiyey, weliba dhulalkaasi laga dhisi doono goobo loo dalxiiso oo ay shacabka u dalxiisaan. Sidee isku qabansiin karnaa marka, maadaama goob dalxiis oo shacabka ay aadayaan in dan guud ay noqoto? Sababtoo ah markii la leeyahay goobaha ay shacabka u dalxiisayaan waa in goob qof shaksi ah uu dhisto oo lacag ka macaasho. Sidee isku qabanaysaa?
Cusmaan, warkaasaa maanaa warka dhahaa. Horta dowladda mas'uuliyadda guud ayadaa maanaa ka saaran. Dhulkaasiti waa la magaaleynaa, waa la magaaleynaa, magaala laga dhigaa.
Soo magaalo maan bara?
Magaalada bara waa yar tahay. Bara waa caasimad, waa inay yar tahay. Run ahaantii markaan kuu sheego, Bara shalay meesha ani aan ku dhashay waayo. Meeshaan ku dhashay weli hadda maanaa meel dhaafsan ma arkin. Ma fahantay? Magaaladan caasimada ku tilmaamanta. Caasimadda waxaa laga rabaa in oo maanaa naqshadeynta wasaaradda howlaha guud ay sameysay in magaaladaas magaalo ka baxsan degmadu way ka baxsan tahay, meel hoogaa yararkay maanaa u jirto waayo in la magaaleeyo. Dadka bulshada Koonfur Galbeed ku dhaqanna, qof walba muwaadin ahna inuu maanaa iska magaalada maanaa u yimaado, magaaladan quruxdeeda iyo bilicdeeda inay arkaan. Laakiin haddii shalay meeshaan joogno haddana meesha aan sii joognay, runtii annaga dee maanaa dad caasimadaan nahayo naguma haboono. Waxaa nagu habboon magaalada inay sii weynaato. Dadaa marka waxaa ka soo horjeedaan magaalada Baraawe inay sii fido, dadaaba ka soo horjeedo. Qofka TV-ga soo istaaga qaylinayo yuusan qaylina, magaalada xaaladda ka jirto inuu ogaado waa uu yimaado oo warka ogaado. Laakiin waa iska hadla haddaa loo hadlayo teeda gooni waaye. Midda Universal waa la magaaleyna markaan ku dhahay waa sax, waa la magaaleynaa. Magaaladii magaalo qurux badan ay noqonaysaa, goobo dalxiis loo tagay, magaaladii mana magaalo ay noqonayso oo in magaaladaas macnaa ay noqoto magaalo mana fiday, wax walba oo mana shacabka ama populationka magaaladan ku nool wax walba ay u baahan inay ka heli karaan.
Waa tahay. Dhulalka ay wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed ay ku wareejisay shirkadda waxaa nagu maqaal ah in ay leeyihiin dad shacab ah oo weliba u haysto dukumentiyo sharci ah. Maxaad ku xalinaysaan shacabka maadaama dhulkaasi waqtiga xaadirkan uu ku socdo dhismo?
Cismaan, horena waa u sheegay, shacab walba muwaadin oo Baraawe u dhashay uu yahay hadduu cabasho qabo, xafiisyadu way furan yihiin inay yimaadaan, dukumentiga dhulka oo lahaanshihiisa ay ku sheegayaan inay la imaadaan, caddeemo rasmi ah hadday la imaadaanna dhulkii ayaga muwaadinimada xaq u lahaayeen Annagaa u ballan qaadayna siinaynaa, laakiinse ka hor yuusan qaylinin, ha imaado.
Aad iyo aad.
Dowladaa ka dhisan magaalada, dowladay leedahay, hoggaanay leedahay, amnigay leedahay. War waxaasaa iga maqan, sharcigayga waa kaay, ee maamulkaasa ii gooyey, muwaadinkaasaan ka gatay ha dhaho. Markuu caddeemo la imaado, annaga diyaar waxaan u nahay shacabkaas inaan qancino, wixii ka maqan inaan siino, process dowladeedna inaan gelino, haddana ay noqdaan sabarloogadii xaqa u lahaana inaan siino. Koonfur Galbeed sabarlooga manaa bilowday, sharciyeen ay bilowday.
Yaa la siiyey sabarloogayankaas?
Sabarlooyinka waa la dahfuray.
Ma la bilaabay?
Waa la dahfuray. Muwaadin Soomaaliya lagu manaa, muwaadin reer Baraawe oo deegaanaha lagu bilaabay wuu haystaa. Marka wixii ka bilowdo Maxamed Siyaad Barre 91-dii wixii ka dambeedo, sharci dhammaystiran oo dowlad ma jirin, laakiin dowlad goboleedka annaga mas'uulka ka nahayna sharci ayada u gaar ah dhulalka sharciyeysanaysa soo saartay. Marka dadka inay u hoggaansamaan aaday u fiican tahay, Cismaan. Marka dadkeena hoggaanka ayay diidayeen, weli in la hogaamiyo ay diidayeen. War waxaan hubaa haddaa dhulka maanta la sameeyo, la nadiifiyo, qorshihii loogu baahnaa la helo, waxaan aaminsanahay in Baraaw sii fido, dadkii dibadaha joogaa magaalada yimaadaan, dhulkay gataan, dhulkii maanaa sabarloogooyinka u qaataan, xaquuqda muwaadinimada ku lahaa maanaa la xaq dhowro. Intaas dhan waajibaa naga wada saaran. Laakiinse inta ka hor maanaa uu hadlin, yuusan qaylinin, ha imaado xafiiska cabashada asaga maanaa uu ku sheegayo dhulaa la iga qaaday.
Hadda dad shacab ah ee arrinkaasi ee kugu imaaday, maadaama duqii degmada aad tahay, oo leeyihiin dhulkani anagaa iska leh oo lagu sheegayo danta guud, ma jira?
Dhowr qofoodaa noo imaadeen, warqadihii ayaga lahashoodna baarisaa ku socotaa, waa la baara. Hadday xaq ay usoo baxaan waxood waa qadanayaan.
Haddii la ogaado in ay ayaga dhulalkaasi ay leeyihiin Oo saxda ah, Waa la siinaa, soo ma?
Waa siinaynaa. Waa siinaynaa. Ah, anagaa ballan qaadayna taas.
Dhulka hadda murunka uu ka socdo, murun dhaleedka ee xaafadda Sheekh Biimaalow uu ku yaalo ee Hilaac ay dhisayso, sida aad ka dhawaajisayba, Hilaac waxaad tiri shirkad maaha dhulkaas dhan ee qandaraas ahaan ayada ee qaadatay, laakiin waa shirkad dhisayso. Ma noo sheegi kartaa inta ay dhisayso, dhulalka cabirkooda inta ay yihiin, maadaama xaafadda ay Sheekh Biimaalow uu ku yaalo dhulkaas?
Usmaan, Inta warqadda ku qornaa howshaas maanaa ku qoran.
Waa 7700.
Ma jirto.
Maxaa ku qoran warqadda?
Lagu noqdo.
7700 ayaa ku qoran.
Si fiican ku noqo warqadda.
Ma noo sheegi kartaa marka cabirka,
Warqadda cabiraa ku qoran, wasiirka howlaha guud soo saaray, inta ku qoran horta dib.
Maxaa diiday inaad ka dhawaajisid?
Dib ku Maya, ma ka hadlaayo, ma ka hadlaayo.
Maxaa diiday, guddoomiye, inaad ka dhawaajisid?
Ani nin dowladda ahay.
Sax.
War dowladeedna warqadu ku yaalaa, afkeyga ka sheegay. Warqaddaa fiirso, warqadda inaad fiirsaa kuu fiican. Waayo warqadda xaqiiqada waxay tahay ogaanaysaa.
Warqadda
Ani Cumar ani guddoomiye ahay kula hadlaayo. Warqadda maanta waxaa ku qoran faraa ku qoran, sidaan filayo fartaa ku qoran warqaddaas waxaan kuu qoraad akhrinay, soo maa? Waxaa warqaddaas ku qorana maanaa shaqada laga qabanaa.
Laakiin warqadda ay wasaaradda soo saartay public ahaan waa loo arkay.
Laakiin shaqo wasaaradeed inaan fargashtana ma aha haddana. Shaqo wasaaradeed inaan Duqi degmada waa ahay, sax waa.
Laakiin duqi degmada tahay.
Dhulkiya muwaadin manaa muwaadin Soomaaliya, badqabka shacabka maanaa mas'uulka ahay.
Waa sax.
Fahmusaa? Shacab awanaayeen mas'uuliyaddooda ay saaran. Haddana kiliibyadeeda waa ku jira oo maleyna aad maqlaysaa. Dowladda waxay diyaar la tahay qof walba muwaadin ah oo Soomaali ah oo Baraawo ku abtirsanay ama oo dhex degan yahay oo dhul sheeganayo oo dhankaas oo mana oo ka maqan, waxaa diyaar dowladda u tahay inay xaliso.
Hadduu dukumentigiisa la imaado sharciga.
Dukumentigiisa hadduu la imaado inay xaliso. Waxba ma Anaa ballan qaaday, aniga anaa ballan qaaday.
Taas duqi degmada ballan qaaday.
Laakiinse cabashadaada ka hor, intaa cabasho adi aa keensanin ka hor, caddeymihii dhulka ku lahaatay la imaw.
Dukumentiga.
Intaana qaylinin la imaw, caddeyntaasaan leeyahay, dhulkaas intaasoo boosuu yahay, muwaadin hebelaan ka gatay, warqadaasa dowladda igu canshuurtay, maya warqadaas dukumentigii xaqaa u lahaa. Hadday soo baxdo diyaar waxaan unahay inaan xalino. Haddaba xal dhowr qofoodaan wax ka xalinay.
Gudoomiye, marka dhulalkaani hadda murankooda uu ka taagan yahay ee xaafadda Sheekh Biimaalow, ma jiro soo ma aha shirkad amaba qof shaqsi ah lagu wareejiyey? Shirkaddan waxay ka shaqeynaysaa inay dhisto dhulalkaas.
Kuu sheegay waana kugu celinaa, mas'uuliyadda guud dowladda mana iskale.
Laakiin dhulalkaas dadaa lagu wareejiyaa maqan.
Shakhsiga wax sheeganayo waxba yuusan geedkan iyo garaskan yuu korin. Haddaa muwaadintaa wax sheeganayso, shaqo dowladeed ama shaqo dowlad dad aa u dirsatay ha ka daba hadlin. Kaliya waxaad ka hadlaysaa lahaashaaga waxaad ku lahaatay.
Mid mar kale aan kugu celiyay, gudoomiyey.
Midda shirkadda ka hadlaysaa ugu soo celcelinaysaa.
Aad iyo aad.
Midda shirkadda Ismaa, midda shirkadda adigoo kusoo noqdo dhowr mar kusoo noqday.
Dhulalkaas cid lagu wareejiso maaha.
Midda shirkadda dowladdaa shaqo u dirsatay.
Shaqada loo dirsatay maxay tahay?
Dhegeyso.
Noo biyaha.
Dowladdaa shaqo u dirsatay. Shaqadii dowladda u dirsatayna Dowlad kaliya ka mas'uul noqonaysaa, shacab ina annaga aan la
Laakiin dowladda yaa ka mid tahay soo maaha? Duq magaaladii hatii Waa ogaa kartaa.
Ma ka hadlayo. Shacab inaan la wadaagno arrintaas maba lihini.
Duqa degmada soo mateed.
Laakiin mas'uuliyadda naga saara muwaadinka badqabkiisa, ammaankiisa, howlihiisa la dhawo oo la qaadanayo, shakhsi qaadanayo ma qabni annaga. Haddii howlihiisa shakhsi qaadanayo, waxaan xaq u leenahay inaan kasoo dhicino.
Hadalhaynta magaalada ku jirto waxay ka mid tahay duqa degmada afka ayaa loo buuxiyey amaba lacag ayaa la siiyey, ma rabo inuu arrimaha soo bandhigo. Su-aasha aan ku weydiinina waa ka gambanaysaa weli, maxaa diiday?
Aniga lacag dhulkaas uma qaadanin, haddana diyaar uma ahan dhulkaas in lacag uu qaato.
Ugu dambeyn, maadaama aad tahay duqa degmada, cabashooyin badanna ay degmadani ay ka jiraan, gaar ahaanba haba ugu badnaadaan arrimaha dhuleedka ah, maadaama gudoomiyihii degmada aad tahay, maxaad ugu dambeyn ugu baaqi lahayd xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay ee Baraawo oo arrimaha dhulka ka hadlay, shacabka bannaan baxay iyo shacabka sheeganayaba in ay dhulkaasi leeyihiin?
Cusmaan, waxaan leeyahay keliya shacabka banaanbaxayo waa wax siyaasad lagu soo abaabulay. Horta taas meel iska dhig. Qofka hadduu wax leeyahayna ha yimaado xafiis dowladeeda jiro, waxaasaan leeyahay ha cadeysto, waxbaa loo qabanaa.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinteena waxaan u sheegayaa keliya siyaasadan guud oo deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan Baraaw aad ku matashaan.
Aad iyo aad.
Baraaw imaada, xaqiiqadu waxay tahay maana ogaada. Xaqiilina xildhibaanow hadal uusan kaa tagin. Waa xildhibaanadeedu, waan jeclahay, waa mas'uuliyadda anay igu matalaan waaye, khaasatan waa igu matalaan, laakiin ma raba inay qayliyaan, hadal inuu ka taga mara ma qabi. Waxaan jeclahay keliya Baraaw inay imaadaan, warkii xaqiiqda taala mana wax ka ogaadaan.
Waa tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaartana daawanaysay, guud ahaanba wareysigii gaarka ahaa ee maanta aan la yeelanaynay gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada, mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, intaasi ayaan kusoo afmeeraya. Hadduu Eybaha aqbalo, wareysigan wareysi la mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Gudoomiyaada u mahadsantahay.
Adigaa mudan, Cusmaan.